Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. War walaalayaal, wax kale maan rabin inaan madaragtay aan usoo galo halkan. Runtii waxaa weeyaan waan wada salaamay. Waxaan odhan lahaa ummaddii dhimatay horta Ilaahay ha u naxariisto. Kow talabaadi, ummaddii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ee Jabuuti ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, cidduu doonaba ahaado. Laakiin walaalayaalo, mid bana hadda usoo galay oo yaro deg deg ah oon rabaa inaan 5 minute nila qaato. Waxaa weeyaan arrinkii aada u socoteen waad ka weecateen. Ciiso, Ciiso wuxuu ahaa arrinkeennu inaan u raadino Garbaciisa cadaalad. Jabuuti waxaa ka dhacaya, dowlad baa ka jirta Jabuuti, dowladooday u taallaa, ha reegelaystaan. Jabuuti waa wadan dowlada wey. Wa-ayo waxaa weeyaan nina duulimaad gooniya laguma hayo. Shalay toolaad kuwii maxaadana Yonis Muuse la dilayey, dar tii ka horreysaa qolle meesha rasaas lala dhacayay, tii kasii horreysaa horone rasaas lala dhacayay. Maanta hadday Canfar tahay iyo waxaani, Jabuuti baa la yidhaahdaa. Annaga Jabuuti, annaga sheekadeena inaanala geyn waa waxaa nilila rabo inaad toobiga aad ka baxdiin. Gargaarkii Garbaciisa aad u wadeen aawaya? Aawe Garbaciisa? Cundhufo maanta dagaal baa ka socda. War waxaa loo hadlaa ninka dhibaato haysa loo hadlaa. War waxaa loo gargaaraa ninkay dhibaato haysa ee raba gargaar baa loo gargaaraa. Jabuuti baad u wada jeesateen. Maxaa anagu ma Jabuuti baan rabnay markii hore? Anagu sheekada ma Jabuuti baan ka soco? Warkeenna ahaa, warkeenna wuxuu ahaa ummaddaa la xasuuqa inaan kor u qaadno. Walaalayaalow, dib u soo noqda. Jabuuti waxaa ka dhacaya winow, laakiin arrinkii ugu muhiimsanaa waxay ahayd genocidekii ka dhacay Garbaciise. Imikadan dagaal baa ka socda Cundhufo, cid ka hadlaysa ma arkayno oo ummaddii waa la gumaadayaayo waa la dilayaa. Aqitay sheekadan iyo dhallan habaabista nilii keenayo. Jabuuti dowlad baa ka jirta. Annagu Jabuuti ha baaba'da mana odhan, annagu Jabuuti qowmiyaduhu ha isdiriraan mana odhan. Annaga waxba, annagu Etoobiya wixii ka dhacay ee ummadda lagu xasuuqay ayaan odhanay. Ummadda la xasuuqay xaqoogaan rabnaa, ummadda dadkii xasuuqayna maxkamadaha la tigsanaynaa. Haddii ay madaragtay Jabuuti ay ka bilaabmato, dee dowladda Jabuuti baa la dhiilgaraynaysa, c'est pas nous. Ha wixii dhintana Ilahay u naxariistaan leena, laakiin ummadda ay awoodda ka weynay ay dilayso, ay niman liyuuya oo taangiyo wata ee leenayaan caruur iyo maati oo dhimasho lagu dilayo, inaan ka hadalno ma lacrymogènka annaga nooga sheekeynaysiin mise kuwaasa? War dee Ciisow, fikira de lacrymogène iyo sheekaadu waa cadeenbe. War lacrymogènku qofna lama dilayo meeshaas. Halkan 50 qof baa naftu ka baxaysaa for one day. Halkanna waxaa lagu leeyahay labaa la dhaawacay, mid baa la dilay. Dowladday u taallaa, dowlad baa lagala xisaabtami karaa oo nin kastoo halkaa joogana dowlad buu u dirsan karaa, madaragtay, adduunyadu dhigi karaa wixii ku xadgudba xeerkiisa. Laakiinse aaway Garbaciisa? Aaway imikadan Cundhufo? Aaway maatidii dhibaataysnayd ee caruurtii iyo hooyadii iyo dhakhtarkii biki? Aaway? Ninka caqligale uma malaynaya inuu Jabuuti ka hadlayo. Ninka annagu waxaa weeye cadaaladdii aan u soconnay dadkeena aan u raadinayna waa inaan ku soconnaa weyn. Waan isoo wada salaamaya walaalayaal. Fikira, waan arkayaa oo reeri Cundhufu imikadan dagaal ka socdaa oo ummadiini laynaya. Jabuuti baad ka sheekeynaysiin iyo meelay dowladii jirto oo international maxaydan embassies inay meelay safaarada joogaan. Waxaanaad sheegaysiin cidna wax lagama qaadi karo. Shalay toole markii lalahaa dad baa la dilay, drone baa la kiciyey. Maraykanka drones buu kiciyey, drone buu kiciyey, waa la duubayay, wax kasta waa la daawanayay, waa la arkayay arrin kasta siduu u dhaco. Balaa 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 balaadan dadkan ha dhegaysanina. Jabuuti dhagadhagaa jira, safaaradaha jira, waa la qoraa wax kaste. Soo kuteenadan ka socota Facebook baan u jawaabaynaa looma baahno. Jabuuti waa la qoraa wax kaste. Xalayna drones iyo shalayna drone inta la kiciyey baa Jabuuti lagu kor wareegaya, waa la arkayey wixii waxaan u bilaamatay. Dowladduna way ku daynaysay inay dadku soo dhex galaan, ay shiitamaan, ay dagaalamaan, kadibna tallaabo laga qaaday. So meesha drone la kicinayn, Meesha ummadda la dilinayo, la dilayo la arkayn, meesha hooyada rasaasta laga saaraya la arkayn, meesha madaragtay haddii ummadda la gumaado wax u hadla aysan jirin, halkaa ka hadla, halkaasi focuskiina saara. Hay, halkaasaan liiga baahan yahay dadkiini. Aaway ummaddii biki madaragtay dhakhtarada jiiftay? Aaway gargaarkoogii? Sheekalaan iska galnayba. Markaas sidaa u ogaada inaa focuskeena la weecin karaayo, hadday RBB rabto inay na weeciso iyo hadday annaga qaar kale oo tamtaam tumanaya ay na weeciyaanba. Focus walaalayaal, plus jamais ça, plus jamais ça. Arrinkiina wata cadaaladii iyo ummaddii. Waan isoo salaamayaa aad iyo aad baan madaragtay nii soo salaamaya. Intaan bay iga ahayd fikira. Meel kasta imika waxaad ka hadlaysiin Jabuuti. 2 jours avant tacsi baa nii taallo, boqolaal qof baa niliga dilay, 800 qof. Ilowsho dhowdiina live-afkaad ka hadlaysiin maaha inaad Jabuuti ka hadashaan, waa inaad xaggaa ka hadashaan. Ilowsho dhowdiina. War Jabuuti waa dowlad, ciidamaa jooga, Maraykan baa jooga, Jaban baa joogta, balaayaa joogta, waa la wada arkayaa wixii dhacaya. Ninkii dembi laga galay yidhahdo dowladdu dembi bay iga gashayna, dee international courtka iyo adduunyada ha ku dacwoodo. Laakiin waxaan nii sheegayaa Jabuuti inaanan dembi dad haddii laga galay iyo haddii laga galay inaad drone nimanka Maraykanku xalay iyo shalayba drones baa la kiciyo, waa la daawanaya waxan. Marka meel xeer jiro iyo dowladi jirto iyo dad kala dambays jiro iyo nagu dawakhinina annaka, meel baa ummadeennii lagu gumaadaya oo la baabiinaya right now, right now. Arrinkaa ka hadla, arrinkaa ka dhiidhiya, barnaamijkii iyo saan u qabanqaabin lahayn ummadda aan u gargaari lahayn, arrinkaa ka hadla. Annagu markii horeba Jabuuti hala weeraro ma lahayn, annaka Jabuuti ha kala go'do ma lahayn. Jabuuti dadka duulaanku ah waa la garanaya. Jabuuti waxaa duulaan ku ah ninka raba triangle inay ka dhacdo. Jabuuti waxaa duulaan ku ah ninka raba inuu dikadiisa siiyo Tigree oo Tajooro siiyo Tigree. Ninkaasaa Jabuuti duulaan ku ah. Annagu Jabuuti duulaan kuma nihin, system baan duulaan ku nahay. Calanka Jabuuti duulaan kuma nihin, dowladda dhulka Jabuuti duulaan kuma nihin, laakiin system cadaalad darriyaan duulaan ku nahay. Laakiin kuwa iyaku dhulka duulaan ku ah waa la garanaya, waa la garanaya. Waa kuwa raba inay Jabuuti kala gooyaan, waa kuwa raba dhulkooga inay Axmaaro siiyaan. Kuwaasaa Jabuuti duulaan ku ah. Bon, focus walaalayaal, focus, focus. Waan ni soo salaamay, khayr baan nii rajeynayaa insha Allah. Kolleyba intan dambe waan shaqeynaya, waana waan soo geli doonaa. Arrinkeenni halkii baan ka wadaynaa. TV-yada waxaan iga baryayaa lacag ururin inaan bilowno imika. War walaalayaaloo, lacag ururin aan bilowno. Tabarucaad baa la odhan jiray. Intaan live soo galno, tabarucaad ha laysku qoro lacag, nin kaste warqadaha la qoro, tabarucaadkii aan bilowno. Hay on live aan usoo galno oo ummadda lacag hanu ururino. Ha sheekadan Jabuuti ka baxa. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii kalena dowlad baa ka jirta, amba ha kala qabato amba iyaga maarata. Ma annaga Jabuuti markii horeba sheekadeenu, focuskeenu Jabuuti ma ahayn. Focuskeenu wuxuu ahaa ummadda masaakiinta ee cidna haysan inay cadaalad hesho, inay gargaar hesho, plus jamais ça inay hesho awood difaacda. Halkiiba ma gudahayba ma gaadhin, hawsheenii man curin, dadkeennii ma badbaadin. Hageenu tallaabaynaa? Khayr baan nii wada rajeynaya, waan isoo salaamaya ilma adeerayaal. Waa kaas intaan isku madaragtay aan isku sheegnay intaas. Ka baxa Cundhufo, imikadan dagaal baa ka socda, ka hadla garbaciisa, ka hadla dhaawiciini, ka hadla miidadkiini, ka hadla dadkii madaragtay dhibaatada ku dhacday, ka hadla lacagtiisaan u diri lahayn, ka hadla. Iska dhaafa Jabuuti iyo waxaas. Khayr baan nii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.